Magaalada Boosaaso waxaa ku qalinjabiyey dufcaddii saddexaad oo bartay sida cuntada loo kariyo, waxaanay ka qalinjabiyeen islamarkaasina cunto karinta ka barteen maxadka Caasha Cooking Center oo ku yaala magaalada Boosaaso. Warbixintani waxaa noo soo dirtay waryahayaga Adna Abshir Faarax.
Munaasabadan oo isugu jirtay qalinjabinta arday gaaraysa 200 oo arday oo ka baxday dufcaddii saddexaad iyo bandhig casho sharaf oo ay sameeyeen ardayda qalinjabisay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso, mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta, culimaa-udiin, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan. Cayshe Cabdinaasir Maxamed oo ah asaasaha iyo tababaraha xarunta Caysha Cooking Center oo ka hadashay goobta ayaa ku dheeraatay ujeedka ka dambeeyey inay asaasta xaruntan iyo marxaladihii ay soo martay.
Cunno la'aanteen waxaan is dhihi karaa chef la'aantiis waxba ma soconayaan. Means cunno la'aanteed wax soconaya ma lahan. Markaska haddaan wax yar tacriifiyo, markaska waxaa lasoo asaasay 2015-kii dhammaadkeedii. Waxaa lasoo asaasay 2015-kii dhammaadkeedii. Waxaa laga soo asaasay magaalada Qardho. Waxay soo shaqaysay xilli uu xagaago xagaag ay ahayd. Dan markay aragtay baahiyaha iyo baahiyaha loo qabo, waxay kusii dhiiratay markasku in ay sii waddo hawsheeda, ay sii ballaariso. Falilaahi alxamdu, hadda saad arkaysaan dufcadii saddexaad baa ka baxday. Dufcada saddexaad waxay maraysaa, ardaydan hadda ka qalanjabiyey dufcadan waa 200 oo arday. Dufcadii hore waxaa ka qalanjabiyey 50-meeyo arday.
Maxamed Khaalid oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika iyo nabadoon Cabdiqaadir Xarago oo ku hadlayay afka nabadoonnada Puntland ayaa si aada u bogaadiyey ardayda qalin jabisay iyo Cayshe Cabdinaasir oo ah gabar dhalinyaro ah oo asaastay xaruntaani.
Cuntadu waa qayb muhiim u ah nolosha bini aadamka, waxayna muhiim ugu tahay haddii qofka uu helo cunto isku dheelitiran, cunto maskaxdiisa iyo qalbigiisa iyo naftiisa iyo jir ahaan intaba daryeelaysa ayuu qof kasta oo bini aadam uu u baahan yahay. Haddii qofka uu cunto aan isku dheelitirnayn uu isticmaalo, waxaa ku dhacaya korriinkiisii, noloshiisii iyo naftiisii iyo xanuuno badan uu u nuglaado intaba ayuu qofkaasi uu u nuglaanayaa.
Tiran aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Hal arrin way jidhaayo hadda waxaa la yidhi arrin Soomaalidu dhaqan bay leedahayoo dhaqankeeda cuntadu raggu kulama diriraan, wax kastoo loo keeno runtii way cunaan, laakiin in isbeddel dhaco oo dadkii ay wax badan ay beddelmaan waa wax aad loogu baahan yahay. Soomaalidana kolley dhinac kasta way ka burburdhayoo burburkii in meelo badan laga caawiyo oo dadkii ay wax badan, xirfado badan ay bartaan, muhiimad weyn bay inoo leedahay.
Mid ka mid a ardayda ka qalin jabisay xirfadda cunto karinta ayaa sheegtay inay fursad fiican u heshay inay barato xirfadda cunto karinta oo ay ku sheegtay inay muhiimad gaar ah u leedahay haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan mahad celinayaa Caasha Cooking Center, Caasha Cabdinaasir Maxamed. Run ahaantii way mudan tahay in loo mahad celiyo. Waa qofkaas iyadoo da' yar oo annagu haddeer waarid aan u noqon karno, wax badan oo faa'iido leh oo dalka faa'iido u leh oo dadka faa'iido u leh dadka usoo bandhigtay oo bartay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan kaloo Ilaahay uga shukri naqaynaa nimcooyinka dhulkeenna yaalla. Run ahaantii markii haddeer wax badan oo tadawuraada la bartay, waxaan fahanay yacni dhulkeennu inuu aad iyo aad qani u yahay oon wax walba ka heli karno, oon waxayna suubsan karno oo waxayna ay maaragta na anfacayaan.
Kasoo qaybgalayaashii xafladda oo ahaa kuwo lagu casumay cuntooyin casriya oo ay sameeyeen ardayda qalin jabisay ayaa goobta iyaguna ka soo jeediyey hadallo dhiirigelin ah, waxaana goobta lagu soo bandhigay riwaayado iyo suugaan ka hadlaya cuntada wanaagsan iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada. Adna Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.